Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed Cali ayaa baarlamaanka hortegay tan iyo intii wadankaasi ka dhacay qalalaasihii toddobaadkii lasoo dhaafay halkaasi ka socday oo dad badani ay ku nafwaayeen, kuwo kalena xabsiyada loo taxaabay. Baarlamanka ayaana su-aalo kala duwan weydiiyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali. Doctor Abiy mar uu ka jawaabayay su-aalo laga weydiiyey muranka ka taagan biyo xireenka ay Etoobiya ka dhisayso webiga Niil, waxa uu sheegay inay dowladda Etoobiya dhismaha biyo xireenka ay dhammaystirayso, isla markaana ay bilaabayso buuxinta biyaha harada biyo xireenka 10%, maadaama xilli roobaad lagu jiro. Waxauna ra-iisul wasaaruhu sheegay biyo buuxinta harada biyo xireenka 10% oo dhowaan la bilaabayo in ayna cidna wax dhiba u geysan doonin, isagoo ka hadlayay wadamada ay dariska yihiin ee ay biyahan isku hayaan. Waxaana si cad idinku sheegayaa in inta ay biyo xireenka ama dhismahan in la bilaabi doono aynana cidna waxba u dhimi doonin howlaha horumarineed ee guud ahaan wadanka Etoobiya ka socda iyo waxyaabihii dowladdani ay bilowday. Waxa uu sheegay inaan marna la joojin doonin, dibna loo noqon doonin, cid qalalaasa wadana aan loo joogsan doonin. Xilliga fanaankii caanka ahaa ee Hachalu Hundessa la dilay, si naxariis darrada ana loo dilay, waxa ay golaha ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ka wada hadlayeen, dood iyo aragtina ka lahaayeen biyo xireenka webiga Niil. Taasi waxay idin tusinaysaa dadaalka aan ugu jiro biyo xireenka iyo weliba dadka kaleeto ee hagardaameynaya dowladda Etoobiya iyo in horey loo socdo. Dilka Hachalu loo geystay waxa uu ahaa mid lagu doonayay in dowladda Etoobiya lagu mashquuliyo arrimaha biyo xireenka iyo waxyaabaha la xiriirana in aysan hore u socod ka samaynin, waxaa yidhi ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali. Wararka degdega ah waan maqalnaa, laakiin wararka degdega ah ee joogtada wixii hadda ka dambeeya waxa ay noqon doonaan himilooyinkeenna oo aan meel marinay kuwa looga hadla keliya ayay noqon doonaan. Kooxaha haddaba ku mashquulsan arbushaada iyo carqaladaynta mustaqbalka dowladda Etoobiya iyo in dadka shacabka ee wadanka Etoobiya si hagar la-aan ah loogu adeego, waxaan u sheegaynaa in uusan boos uga banaanayn gudaha wadanka Etoobiya. Shacabka oo la isku diro, hantida dowladda iyo tan shacabka oo la burburiyo, dowlad laguma noqon karo. Dhaawaca arrintaasna waxa uu noqon doonaa mid dhibaatadiisa leh oo aan laga soo waaqsan doonin. Sidaa darteed waxaan dadka shacabka uga baahannahay in midda iyada ay gartaan. Kooxaha weli usii hanqaltaagaya una diyaar garoobaya, doonayana inay dadka shacabka iska hor keenaan, abaabulkana ka wada dibadda iyo gudahaba, ee doonaya in dadka shacabka dowladda lagu diro, taas waxaan leenahay war ka jooga, mid wanaagsan ma ahee. Waa khudbadii Abiy Axmed ayay ereyadaasina ka mid ahaayeen. Doctor Abiy Axmed Cali mar wax laga weydiiyey arrimaha deegaanka shucuubta koonfureed iyo gobolada, waa gobolada doonaya in ay ka goostaan goboladii kaleeto ama kilalka shucuubta koonfureed oo doonaya inuu kala gogo, waxa uu sheegay inay arrintaasi wixii hadda ka dambeeya gooni u noqon doonto golaha federeeshinka Etoobiya oo arrimaha kilalada u xil saaran. Waxa uuna sheegay in mas-uuliyiinta kala duwan ee matala qoomiyadaha shucuubta koonfureed doonayana inay gooni u go-aan, dowladdiisana ka midka ah, in uu caqabado iyo culaysyo siyaasadeed mar walba kala kulmo ayna kala hadlaan arrimahan. Laakiin cid walba wixii hadda ka dambeeya waxaan u sheegayaa golaha aqalka sare ee wadanka Etoobiya oo arrimahan isagu mas-uulka ah ayaa arrintaa lagala xiriiri doonaa. Shakhsiyaadka dibadaha ku sugan waxaan leenahay, war Itoobiyada aad doonaysaani waa tan aad burburinaysaan. Haddii ay run idinka tahay, shacabka ha kicinina. Waa khudbadii Abiy Axmed ayay ka mid ahayd. Ciddii aan ku qanacsanayn nidaamka dalka ka jira, halka lagu dagaalami karo waa dalka gudihiisa iyo weliba in doorasho la galo qof iyo cod ah, cid walbana ay soo bandhigto waxa ay wadankan u hayso iyo waxa ay nagu diidan tahay. Laakiin dagaal iyo in dadka laysku diro, hantidana la burburiyo, dibadbaxyo rabshado wata la dhigo, taasi ma aha horumar iyo dimuqraadiyad. Waxaanu intaa ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu intaasi ku daray in uu aaminsan yahay shacabka Oromada in ay u baahan yihiin halgan hubay.
In aysan u baahnayn halgan hubaysan. Dadka raba in ay dalka burburiyaan ee leh dalkayga ayaan u halgamayaa, waxaanu aragnaa doqonnimo, waxaa yidhi Abiy Axmed Cali mar uu ka hadlaya arrinta siyaasadda Abiy Axmed iyo dhinaca Oromada. Aniga Oromiyanimada cidna ma weydiisanayo, cidna igama hor istaagi karto waxa aan ahay, balse waxaan idiin sheegayaa Abiy aan Oromo wax u taraynin oo aan wax yeelaynin oo aan dhibaateynaynin in uu yahay. Abigani ma aha Abiy doonaya in Oromo ay dad gooni a gumaysato. Haddii ay Oromo doonayso inay shacabka kaleeto Itoobiya la gumaysto, taasi wax dhici kara ma aha, mana suurtagelayso. Ee waxaa loo baahan yahay Oromo oo xuquuqdeeda hesha iyo dhammaan shucuubta kaleeto oo xuquuqdeeda hesha, waana midda aan ku dadaalayno. Waxaan u soo halgamay shacabka Oromada in uu xor noqdo, sinaan helo, welina waan u halgamayaa, waana u taaganahay arrintaasi, waana mid dimuqraadiyadeed keliya guumaysto. Waxyaabaha hadda socda waxa ay yihiin mid guulaha ay qoomiyadda Oromadu gaartay lagu doonayo in dib loogu celiyo, dhibaatana lagu geliyo. Intaanan annagu nool nahay, cidna ogolaan mayno in ay Itoobiya burburiyaan, cidna kama yeelayno Itoobiya in dhibaato loo horseedo, cidna Itoobiya kama yeelayno in dibna loogu celiyo hanaankii adkaa ee macangaga ahaa. Dowladda oo la caayo ama la cambaareeyo cidna looma qabsanayo, cidnana laguma haysto, waana arrimaha aanu horseednay ee dhinaca dimuqraadiyadda. Balse waxaan la aqbali karin burburinta wadanka iyo ku ciyaaridda xasiloonida dalka ka jirta. Haddase haddii dal uu burburo, maxaa laga faa'iidayaa? Idinka ayaan idin weydiinayaa. Waxa uu ra-iisul wasaaruhu ka sheegay khudbadaas oo dheerayd, dhinacyo badanna taabanaysay, horta baarlamanka wadankiisa oo uu kala hadlayay arrimo kala duwan. Su-aalihii faraha badnaa ee la weydiiyeyna dhammaantood siyaabo kala duwan ayuu ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed uga jawaabay. Si guud waxaan hadalladaasi ama qoraalkaasi dheer een aqrinay waxa ay ahayd khudbadii uu jeediyey ama hadaladii uu yiri guud ahaantiis inta badan waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee khudbadda ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed Cali uu kaga hadlay arrimaha wadankiisa hadda ka taagan guud ahaan. Waayahay Cabdi Axmed, ninkii Abiy Axmed ahaa wuu hadlay, si weyn buu weliba u hadlay oo xaafadiisiina uu la hadlay, Itoobiyana uu la hadlay, shucuubta kalena uu la hadlay, baarlamankiina uu la hadlay. Waxaad moodaa dadka siyaasiyiinta ana uu la hadlay. Xusid waxaa mudan hadalka Abiy Axmed inuu kusoo aadayo xilli maalintii shalay ahayd, sida ay sheegeen xisbiga ama nimankii awal hore xornimadoonka Oromada ahaan jiray OLF la dhihi jiray, xisbiga ay hadda leeyihiin mucaaradkii uu sheegay in saraakiil ilaa shan xubnood oo iyaga ka tirsan la xiray, welina wadanka xirxir uu ka socdo lagaga hortegayo wixii dhacay inayna mar dambe soo noqonin. Marka aan fiirino khudbadda Abiy Axmed, maxaan ka dhadhamin karaa? Maxaa ka muuqdabaa kaala muuqda adiga?
Horta haddii aad fiirisid body languagekiisa ama xitaa wejigiisa, xoogaa qof maaragtay xamaasad hayso oo si u yara xanaaqsan ayaan u arkay maaragtay Abiy Axmed. Horta Abiy Axmed iyo hadafkiisa markii loo fiiriyo, Abiy Axmed hadafku wato waa nationalistic, yani maaragtay in qowmiyadaha dhan maaragtay uu isu keeno, uu wax u qabto weeyaan. Laakiin qowmiyadda uu isaga ka dhashay ayaa hadartan waxaa ka dhaadhacsan, war arrintan mar hore ayay ahayd inaad hogaanka waddanka la wareegtaan, sababtoo idinka dadka ugu tiro badan. Marka waxaad moodaa wixii intaas oo idil naga maqnaa within 5 minutes inaan helno. Marka taasna koley ayaad moodaa dhibaatooyinka dalka ka dhex jiro inay, for example ahaan, markaad u barbar dhigtid Kenya, qowmiyadda Kikuyada waxay aaminsan yihiin hogaanka dalkan ayaga inay xaq u leeyihiin, wadankan ayaga inay usoo halgameen, cid kale maaragtay oo hogaanka la wareegi karona ma laha. 24-ka sana uu Moi haystay, waxaa laga yaabaa inay u arkaan it was a mistake, yani khalad dhace weeyaan, laakiin maadaama uu hadeertan kursigii nagu soo laabtay, Gacanteena yuunan ka bixin.
gacanteena yuuna ka bixin.
Marka markaad u fiirisid Oromada waxaa ka dhaadhacsan war in badan ayaa maaragtay la idin bahdili jiray, inkastoo xaq aad u leedihiin dalkani. Marka waxay rabaan all those years wixii ka maqnaa in 5 daqiiqo gudihiisa Lagu helo.
lagu helo.
Marka wiilkan qowmiyadaasuu ka dhashay, laakiin isaga aragtidiisa ayaa waxay tahay national Ethiopia guud, exactly.
Ethiopia guud. Erayadiisa markii uu ka hadlay dhinaca qowmiyadda Oromada uu ka hadlayey, wuxuu yidhi Oromo inuu xaq ka maqnaa oo ay cadaalad darro teersanaysay waan ogaa, sanado badan baan anigani u dagaalamahayo xuquuq Oromo inay hesho. Oromo xaqeedii way heshay wixii ay heshay, laakiin haddii ay doonayso inay dad ku gumaysato suurtagal ma noqonayso. Hadalka ra-iisul wasaaraha markaan fiirino, qowmiyadda Oromada dibadbaxyadan kala duwan ee mararka kala duwan soo laalaabtayna aan fiirino, ee hadallada ay warbaahinta ka leeyihiin ee ah Itoobiya 300 oo sano Amxaaraana haysatay, 30 sano Tigrey baana haystay, annagaa wadanka ugu tiro badan, dhulbeereedka wadanka annagaa iskale, biyaha wadanka dhulka uu ka yimaadaan annagaa iskale, waxyaabahaasoo dhan ay fiirinayaan oo ay ka hadlayaan, marka aan fiirino, ma las dhihi karaa waa laba arrimood oo aada u kala fog? Abi Axmed iyo Oromo inay isfahmaan, qadiyadda wadanka Itoobiyana ay mid ka ahaadaan, way adag tahay.
Aad iyo aad bay u adag tahay, laakiin aad iyo aad bay u adag tahay. Haddii aad fiirisid, Abi Axmed maanta wuxuu taagan yahay waxa af Ingiriisiga ay dhahaan "between a rock and a hard place", yani maaragtay meel dhagax culus iyo meel adag ayuu dhexbartanka u taagan yahay.
Aad iyo
Marka wuxuu garan la'ahay maxaan sameey, wadaduu mari lahaa.
Waddadii mari lahaa.
Laakiin at the end of the day waxaa weeyaan maadaama uu wato maaragtay fikrad oo nationalistic ah, xitaa waxaa laga yaabaa maaragtay xubnooyinkan kale, ha noqdaan maaragtay Tigrayga, ha noqdaan maaragtay ummadaha kale, inay israahdaan allay lehe ninkan maaragtay inta aan taageeri karno aan taageerno. Laakiin balaayo waxay tahay inta badan Shiine haddana muutay anaka ummadaheena qabiilka ayaan aada uga dambeynaa. Ciddaada oo kugu kacday adduunka wax ka dhib badan ma laha.
Midda aan rabaa taasa waxaa weeye Abi Axmed inuu doonayo Itoobiya guud iyo midnimo, TPLF ama Tigrey uu dhinac isugu xiray, Amxaaro iyaguna tan iyo intii gudoomiyihii kilalkooda la dilaa, madaxweyne kilalkooda ay dhinac isu xirxireen oo iyaga laftoodu ay rag kasoo horjeeda Abi Axmed leeyihiin.
iyo
Shucuubtii koonfureed oo awal hore hal kilal laysku siiyey, qabaa'il badanna ay hadda doonayaan inay kala gogo-aan oo Sidaamo u horeysay ay ka go'day. Marka aan fiirino Abi Axmed reerkiisii inuu ka dhaadhicinayo Itoobiyada uu rabo, kuwii kaleeto maxaa laga filan karaa?
Wallaahi waa su-aal aad iyo aad u culus, wayna adag tahay. Laakiin haddana waxaad moodaa arrintan hadda maaragtay Jad ama Nileka la isku haysto, waxaan siyaasad weeyaan. Ninkana koley ma yaraysto isagana Abi Axmed. Waxaa laga yaabaa in maaragtay la taliyaashiisa ay yidhaahdaan bal sidii aad focuska dadka aad ka jeedin lahayd arrimaha gudaha, bal adiga iyo Alsisi meel maaragtay ku kala soo hara. Sababto haddeertan moogtahay waxaa jira eedeymo, yani Hachalu Hundessa waxaa ka dambeeyey, Qaahira ka dambeeyey dilka.
Isaga laftiisa khudbadiisa wuxuu yidhi biyo xireenka inaan Juulay buuxinay ballantu ahayd, markii aan bilaabi rabno ayaa arrinta nalagu sameeyey. Marka waa qorshe dibadda ka yimid oo xitaa nin lagu carqaladaynayo.
Aad iyo aad. Marka waxay u badan tahay fursaddan inuu adeegsado sidii attentionka dadka uu xagga ugu jeedin lahaa.
uu xagga ugu jeedin Waayahay, waa arkaynaa khudbadaasi Abiy Axmed uu jeediyey, bal waxa ay ka bedesho dadka shacabka ee wadanka Itoobiya iyo weliba qoomiyadda Oromada oo kacdoon siyaasadeed oo xamaasadaysan oo ka dhashay dilkii Hachalu Hundessa. Weli inkasta oo culays la saaray amni oo dhinaca ciidamada, haddana iyagu weli waxay ku taamayaan inay xuquuqdoodii mar uun soo dhacsan kara ay soo dhacsan doonaan.